Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka guuray aaggii dagaalka uu ka socday saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana markaasi halkaasi ugu tagay oo kasoo kaxeeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad, kaas oo ku qanciyey ugu dambeyn ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre in uu ka guuro halkaasi. Haddaba waxaanu idiin soo gudbin doonaa xogta goobihii lagu dagaalamay iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markaan wajahaya cadaadis xoogan kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu diiradiisa u wareejiyey dhinaca markaasi Sheekh Shariif. Abaabul xoogan ayaa socdo oo ku wajahan Sheekh Shariif Sheekh Axmed in saacadaha ina soo aadan weerar markaasi qorshaysan ay ku qaadaan ciidamada markaasi dowladda. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa beesha caalamka waxa ay ka tiri xaaladda magaalada Muqdisho xilli digniin culus markaasi u dirtay madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhamaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Intaynu guda gelin, marka koowaad soo dhowo muuqaalkan laygare, sidoo kalena sii sheergare. Waa hagaag. Rajaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ciidamo taabacsan oo saacadihii lasoo dhaafay dagaal adag la galay ciidanka dowladda kadib haatan waxa uu markaasi dib ugu laabtay hoygiisa ku yaallo xayndaabka Xalane. Waxaana markaasi lagu soo warramayaa in ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya haatan lagu qanciyey in xaaladda uu markaasi dejiyo, islamarkaana uu gurigiisii dib ugu laabto. Waxaana maanta markaasi magaalada Muqdisho loo ballansanaa in halkaasi ay ka dhacaan banaanbaxyo waaweyn oo mucaaradku ay soo abaabulayeen maalmihii lasoo dhaafay, balse maalin ka hor banaanbaxyadii la qorsheeyey waxaa markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay weerar ku ekeysay guryaha iyo sidoo kale xarumaha mucaaradku ay markaasi kasoo abaabulayeen dibadbaxyada, sida guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee aaga Miniraayo, iyo sidoo kale guriga xildhibaan Jacfar oo xilligaasi uu ku sugnaa ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, iyo sidoo kale ugaaskii guud ee beesha Mursade iyo xubno kale oo markaasi mucaaradka ah oo Sanbaloolshe xataa uu ku jiro. Xogaha haatan ina soo gaaraya waxa ay tilmaamayaan in Xasan Cali Kheyre haatan uu dib ugu laabtay gurigiisii uu kasoo guuray maalmo ka hor, islamarkaana hadda xaaladdu ay u muuqato mid degan. Goobihii markaasi lagu diriiray waxaa haatan markaasi ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ee dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintan waxaa ka shaqeeyey in Xasan Cali Kheyre lagu qanciyo in uu ciidamadiisa ka saaro agaga dagaalka, sidoo kalena uu dib ugu laabto gurigiisa, sida aan markaasi xogta ku helno. Xubno markaasi ka socday dhinaca dowladda oo u kala dabqaadayay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Mahad Salaad ayaa qayb ka ahaa, iyo wasiirka cadaaladda ee dowladda federaalk Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa qayb ka ahaa, Xuseen Sheekh aan iraahde, iyo sidoo kale xubno kale oo markaasi dowladda federaalk ka tirsan. Dhinaca kale waxaa markaasi lagu qanciyey madaxweynaha iraahde ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya in isaga iyo sidoo kale xubnaha la socdaba ay isaga baxaan aagaasi oo uu ka mid yahay suldaankii guud ee markaasi ugaaskii guud ee beesha. Ciidamada dowladda federaalk ayaa haatan waxa ay soo bandhigi doonaan qaar ka mid ah hubkii markaasi shalay ay magaalada Muqdisho kusoo bandhigeen ciidamada markaasi taabacsan ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxaana haatan markaasi Muqdisho ka soconayo abaabul xoogan oo markan ay wadaan ciidamada dowladda federaalk oo ay ugu jihaysan doonaan dhinaca Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif waxaa xusid mudan in ciidamada dowladda federaalk ay fooda gelin waayeen saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana ciidamada isaga taabacsan ay dagaal adag markaasi ay kala hor yimaadeen ciidamadii markaasi halkaasi weerarka ku qaaday. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay weerarkaasina waxa uu sheegay in ciidamada weerarka kusoo qaaday ay markaasi yihiin ciidamo lasoo adeegsanayo, sidaasi darteedna haddii xabad lagu soo markaasi rido uu iska difaaci doono oo uu xabad ku jawaabi doono. Waxaana markaasi haatan xogaha aynu helayno ay tilmaamayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo duulaan culus oo uu ku qaado madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo ciidamo daacad u ah ay markaasi xalay ka itaal roonaadeen dagaal lagu qaaday hoyga uu ka degan yahay degmada Cabdulcasiis, gaar ahaan xaafadda Miniraayo. Waxaan xogta ku haynaa in Sheekh Shariif Sheekh Axmed saacadihii lasoo dhaafay uu helay ciidamo gurmad ah oo aad u xoogan, kuwaas oo la aaminsan yahay in ay ku beel yihiin isaga, sidoo kalena ay markaasi taageersan yihiin. Waxaana markaasi lagu soo warramayaa in qaybo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku hayb ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ka baxeen ciidamada safka ciidamada markaasi ee dowladda, sidoo kalena ay ku biireen ciidamada markaasi taabacsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Muqdisho saacadii lasoo dhaafay waxa ay martigelisay dagaal aada u qaraar oo dhex maray dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana dagaalkan uu salka ku hayay kadib markii markaasi xubnaha mucaaradka ay qorsheeyeen dibadbax ballaaran oo ay markaasi sheegeen in ay kaga soo horjeedaan muddo kororsiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dastuurka markaasi wax kabedelka lagu sameeyey iyo arrimaha markaasi kale ee la xiriira burburinta dhulalka markaasi dowladda ee dadka masaakiinta ah sida qasabka ah markaasi looga barakiciyey. Muqdisho qaybo ka mid a banaanbaxyo goosgoos ayaa ka dhacay, inkastoo sidii loo qorsheeyey aysan u dhicin. Banaanbaxyadaasna waxaa markaasi lagu soo warramayaa in aysan ka qaybgelin xubnaha mucaaradka ah, maadaama Muqdisho saacadii lasoo dhaafay dagaalo ay ka dhaceen, xubno badan oo ka tirsan mucaaradka guryahooda ay yacni kaga gambanayeen rasaasta dhacayso, taasina ay sababtay in banaanbaxyadii mucaaradka si rasmi ah markaasi uu u baaqdo. Waxaana markaasi la filayaa in ay dib kasoo sheegi doonaan muddo kale iyo sidoo kale banaanbax kale oo mucaaradku ay qabanqaabinayaan haddii uusan tanaasul ka imaanin dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan xogta ku helnaa in erge culus uu u diray Xasan Sheekh Maxamuud ee dhinaca Ra'iisul Wasaare Khayre iyo xubnihii kale la joogay, isagoona sheegay inuu diyaar u yahay wada hadal iyo in markaasi laga wada hadlo xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, balse marka koowaad mucaaradku ay isdejiyaan oo ay hubka dhigaan, kadib markii ay u socon weyday qorshihiisii ahaa in uu markaasi soo afjaro mucaaradka oo hubka iyo ilaalada uu ka qaado, islamarkaana uu xabsi dhigo. Xogaha haatan ina soo gaaraya waxa ay markaasi tilmaamayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu markaan isku dayo inuu awood u adeegsado madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kadib markii uu ka adkaan waayay dagaal markaasi qaatay saacado dhowra. Si guud xaaladda magaalada Muqdisho haatan waxaa markaasi ay u muuqataa mid gashay marxalad cusub oo kala guur ah, xilli mararka qaarkood qaybo ka mid a Muqdisho rasaas laga maqlayo, rasaastaas oo markaasi ciidamada dowladda ay ridayaan oo markaasi ka cabsi qaba in weerar xooggan uu kaga yimaado dhinaca ciidamada markaasi taabacsan ee mucaaradka. Gebi ahaanba maanta waxaa markaasi taagnaa oo hakad uu ku yimid garoonka dhaqdhaqaaqa markaasi garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde, waxaana markaasi arrintaasi sabab looga dhigay dagaalkii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Xubnaha beesha caalamka oo badi ee ku sugnaa intii dagaalka uu socday xindaabka garoonka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay si adag u canaanteen madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhamaaday Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona markaasi sheegay in waqti xaadirkan aan loo baahnayn in dagaal sokeeye dalka uu ka dhaco. Waxa ayna markaasi ku dhaliileen Xasan Sheekh Maxamuud oo ay si cad ugu sheegeen in aan loo dulqaadan karin in gawaaridii dagaalka iyo hubkii markaasi dowladaha caalamka ay ku taageereen Soomaaliya in markan loo adeegsado mucaaradka. Waxaa xusid mudan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay adeegsanayeen gaadiid dagaal oo markaasi oo kuwii ugu dambeeyey ah ee dowladda markaasi Turkiga, dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Talyaaniga ay ugu deeqeen. Arrintan ayaa waxaa si weyn uga careysiisay beesha caalamka oo waxay sheegeen in ay tahay wax aan la aqbali karin in mucaaradka marka loo adeegsado hubkii markaasi loogu deeqay ee Soomaaliya. Wixii warar ay kusoo kordho xaaladda Muqdisho halkan ayaad kala socon doontaan daawadayaal. Fadlan muuqaalka like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto.